Dhawaaqayeen markaasi natiijada golaha wakiilada iyo deegaanka. Haatan wararka hordhacayna soo gaadhay waxay sheegayaan in deegaanka lagu dhawaaqay, welise warka rasmiga ah ma hayno, meesha oo buuq ah awgeed iyo sidoo kale dhinaca khadka iyo xidhiidhka dhinaca wariyaasha noogu sugan telefishinka qaranka ee halkaasi oo go-ay darteed weli warka rasmiga ma hayno, laakiinse warar hordhac ah ayaa waxay sheegayaan oo markaasi helayno in golaha deegaanka lasoo horreysiiyey, oo markaasi aanu idiin soo gudbin doono rasminimadiisa haddii sidaasi ay u dhacdo. Sida rasmiga ah ay u sheegayaana waxa weeyaan in xisbiga Kulmiya uu 7 ku horeeyo dhinaca golaha deegaanka, xisbiga Wadanina 6, halka xisbiga UCIDna uu 4 ku horeeyo. Hase ahaatee warka rasmiga si rasmi ah ayaa hadda ay usoo tabin doonaa, markaasi ayaa aanu idiin soo gudbin doonaa markaasi ay wariyaasheedu ayna soo gaadhsiiyaan. Waxaan dhinaca balmaqalka sugaanta ayaan dib ugu noqon doonaa oo aan ku wada nasan doonaa si aanu idinku xaqiijino markaasi natiijada rasmiga ah ee haatan khadka telefoonka ayagoo igala soo xidhiidhayo wariyaasha noogu sugan dhinaca commissionka. Waa hagaag, natiijada rasmiga ah ee daawadayaal lagu dhawaaqay xilligan ayaa waxay sheegaysaa in xisbiga Wadani uu 7 leeyahay golaha deegaanka, halka xisbiga Kulmiyana uu ka leeyahay 6, sidoo kale xisbiga UCIDna uu ka leeyahay 4 oo golaha deegaanka ah markaasi, oo 17kii xubnood ee golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa loogu talagalayna ay sidaasi ku dhan yihiin. Xisbiga Wadanina uu kaalinta koowaad sidaasi uu ku wato oo markaasi uu 7 leeyahay, xisbiga markaasi Kulmiyana uu 6 leeyahay iyo xisbiga UCID oo 4 leh. Si rasmiyana weliba markay noo soo gaadho natiijada ayaanu si toosa idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca golaha wakiiladuna weli xilliganna laguma dhawaaqin, si toosa ayaa markaasi aan idinku soo gudbin doonaa haatan, laakiin natiijooyinka hordhaca ee aanu hayno ee sheegaya.
Waxaan ahay qaran tashaday, tallaabsaday oo hirgalay, tallaabsaday oo hirgalay. Waxaan ahay qaran tashaday, tallaabsaday oo hirgalay, tallaabsaday oo hirgalay. Iskood isku gobannimo tama helay, iskood isku taagayo gobannimo tama helay.
Taariikhda diiwaansan galay, taariikhda, taariikhda, taariikhda diiwaansan galay.
Iskood isku taagayo gobannimo tama helay, iskood isku taagayo gobannimo tama helay.
Taariikhda diiwaansan galay, taariikhda, taariikhda, taariikhda diiwaansan galay. Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul, taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul.
Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan.
Qaran tashaday.
Dublo wadaayayo.
Toobiyeha boonqabsaday, toobiyeha boonqabsaday.
Toobiyaha boon qabsaday, toobiyaha boon qabsaday.
Waxaan ahay qaran tashaday.
Dublo wadaayayo.
Toobiyeha boonqabsaday, toobiyeha boonqabsaday.
Toobiyaha boon qabsaday, toobiyaha boon qabsaday.
Doorashooyin loo tartamay turxaan iyo eed la'aan. Doorashooyin loo tartamay turxaan iyo eed la'aan.
Tiraba wax badan qabsaday, tiraba, tiraba, tiraba wax badan qabsaday.
Doorashooyin loo tartamay turxaan iyo eed la'aan. Doorashooyin loo tartamay turxaan iyo eed la'aan.
Tiraba wax badan qabsaday, tiraba, tiraba, tiraba wax badan qabsaday. Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhnay guul. Taageerada Eebba iyo guul.
Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday. Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday.
Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul. Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul.
Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday. Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday.
Cawada ayaa low cirka soo helaac nuuray, waa calaamad kuu khayr leh. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Cawada ayaa loo waa cirka soo helaac nuuray, waa calaamad kuu khayr leh. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey. Waa ciidni celin waayey tamarteeda. Waa ciidna kugu daalay celin waayey tamarteeda. Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey. Waa ciidna kugu daalay celin waayey tamarteeda. Waa ciidna kugu daalay celin waayey tamarteeda. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada. Hey hey, waa meeye cawa, calanka koruqaada, calanka koruqaada, aynu wada ciidne. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa Kor qaada calanka, kor qaada, aynu wada ciidne. Carfiga dunida gaadhay cadrad weeye udugiisa, cerigaba laga daaray. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. Carfiga dunida gaadhay cadrad weeye udugiisa, cerigaba laga daaray. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. Ceegaaga iyo ceelka nabadeenna, Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. Oo Hargeysa ceegaaga iyo ceelka nabadeenna, Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calayahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka kor qaada, ciidne, calanka kor qaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka kor qaada, calanka kor qaada, aynu wada ciidne. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calayahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka kor qaada, aynu wada ciidne, calanka kor qaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka kor qaada, calanka kor qaada, aynu wada ciidne. Hey hey hey, cawa waa meeye, meeyo waa ciide, calanka kor qaada, aynu wada.
Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaaniile dhulkana muhiimiya, caalanka mudnaaniile dhulkana muhiimiya. Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaaniile dhulkana muhiimiya, caalanka mudnaaniile dhulkana muhiimiya.
Jecel midowga guushooda, umashxarada sharaftooda, umashxarada sharaftooda, midda aan ka helay weeye. Waxa aan dareen muuqdaa maankiyo ka yimid laabta, muujiyay dartiin meeshaas fankeenoo dhan koobkii murtida qaaday, meeshaas fankeenoo dhan koobkii murtida qaaday. Waxa aan dareen muuqdaa maankiyo ka yimid laabta, muujiyay dartiin leeye meeshaas fankeenoo dhan koobkii murtida qaaday, meeshaas fankeenoo dhan koobkii murtida qaaday. Si kastoonu muuneeyo marna aan maansada u helay miimka Somaliland maaha qaran aan ka maarmayo, Somaliland maaha qaran aan ka maarmayo. Si kastoonu muuneeyo marna aanu geeraaro maansada u helay miimka Somaliland maaha qaran aan ka maarmayo, Somaliland maaha qaran aan ka maarmayo. Halka aan ku soomaalay nolol muunadeedoo dhan waxaa taga malaayiin qof, mara waa xidlaab xaadhan, xidlaab xaadhan oo wanaagga maamuusa. Halka aan ku soomaalay nolol muunadeedoo dhan waxaa taga malaayiin qof, mara waa xidlaab xaadhan, mara waa xidlaab xaadhan oo wanaagga maamuusa. Waxa aan dareen muuqdaa maankiyo ka yimid laabta, muujiyay dartiin leeye meeshaas fankeenoo dhan koobkii murtida qaaday, meeshaas fankeenoo dhan koobkii murtida qaaday. Waxa aan dareen muuqdaa maankiyo ka yimid laabta, muujiyay dartiin leeye meeshaas fankeenoo dhan koobkii murtida qaaday, meeshaas fankeenoo dhan koobkii murtida qaaday. Waxa aan dareen muuqdaa maankiyo ka yimid laabta, waxa aan dareen muuqdaa maankiyo ka yimid laabta, muujiyay dartiin leeye meeshaas fankeenoo dhan.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Natiijada hordhaca ah ee golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, sidii aanu hore idinku yeedhinay, ayay sax ku tahay, waana 7 xisbiga Wadani ah iyo xisbiga UCID oo 4 ah. 17kii xisbiga ee markaasi golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa sidaasi ayay ku dhan yihiin. Xilligan waxaa la sugayaa oo natiijada kale ee golaha baarlamanka ayaa markaasi ee Maroodi Jeex, 20ka mudane ee gobolka Maroodi Jeex kasoo bixi doona ayaa natiijadooda marka lagu dhawaaqa aan si rasmiya idinku soo gudbin doonaa saacadaha soo socda, iyadoo markan Komishanka doorashooyinka qaranka iyo warbaahintuba ay markaasi ku sugan yihiin xarunta laga yeedhinayo, markaasi ay maalmahan ugu dambeeyeyba ay ka socotay tirinta codadka ee gobolka Maroodi Jeex. Sidaasi aanu horey idinku sheegnay ee ah in xisbiga Wadani uu 7 leeyahay, xisbiga Kulmiyana uu 6 leeyahay, xisbiga Ucidna uu 4 leeyahay, ayaa natiijada ah rasmiga ah ee hordhaca ah ee markaasi golaha deegaanka.
Waxaan ahay qaran tashaday,
Tashadayoo tabagalay,
tallaabsaday oo hirgalay, tallaabsaday oo hirgalay.
Tallaabsaday oo hirgalay, tallaabsaday oo hirgalay.
Waxaan ahay qaran tashaday,
Tashadayoo tabagalay,
tallaabsaday oo hirgalay, tallaabsaday oo hirgalay.
Tallaabsaday oo hirgalay, tallaabsaday oo hirgalay.
Iskood isku taagayo gobannimo tama helay, iskood isku taagayo gobannimo tama helay.
Taariikhda, taariikhda, taariikhda diiwaansan galay.
Iskood isku taagayo gobannimo tama helay, iskood isku taagayo gobannimo tama helay.
Taariikhda diiwaansan galay, taariikhda, taariikhda, taariikhda diiwaansan galay. Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul. Taageerada Eebba tawfiiqda ku gaadhay guul.
Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday, Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday.
Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul. Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul.
Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday, Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday. Waxaan ahay qaran tashaday,
Dublo wadaayayo,
toobiyeha boon qabsaday, toobiyesaday.
Toobiyaha oo qabsaday, toobiyaha oo qabsaday.
Waxaan ahay qaran tashaday,
Dublo wadaayayo,
toobiyeha boon qabsaday, toobiyeha boon qabsaday.
Toobiyaha oo qabsaday, toobiyaha boon qabsaday.
Doorashooyin loo tartamay turxaan iyo eed la'aan, doorashooyin loo tartamay turxaan iyo eed la'aan.
Tiraba wax badan qabsaday, tiraba, tiraba, tiraba wax badan qabsaday.
Doorashooyin loo tartamay turxaan iyo eed la'aan, doorashooyin loo tartamay turxaan iyo eed la'aan.
Tiraba wax badan qabsaday, tiraba, tiraba wax badan qabsaday. Taageerada Eebba iyo tawfiiqdan ku gaadhnay guul. Taageerada Eebba iyo tawfiiqdan ku gaadhnay guul.
Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday, Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday.
Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul. Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul.
Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday, Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday.
Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday.
Farxaan sacab aan kusoo wada dhaweyno halkan stage.
Somaliland, ilgaha dowladnimo iyo doorasho madaxa bannaan. Somaliland, ilgaha dowladnimo iyo doorasho madaxa bannaan.
Haddaanoo marag furteen inay Afrikaba u mudan tahay. Haddaanoo marag furteen inay Afrikaba u mudan tahay.
Waad mahadsantiino, waad mutaysane. Waad mahadsantiino, waad mutaysane. Aqoonsiga muujiya, muujiya aqoonsiga, muujiya aqoonsiga. Waad mahadsantiino, waad mutaysane. Waad mahadsantiino, waad mutaysane. Muujiya aqoonsiga, muujiya, muujiya aqoonsiga, muujiya aqoonsiga.
Somaliland martigeeska kuma aha.
Waajib bay noqotayna maanta waa maalin gaara.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seeday. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii kiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Faarax Maxamed Faarax.
Waa hagaag daawadayaal, sidaad la wada socoteenba weli waxaa si rasmi ah un loo yeedhiyey natiijada hordhaca ah ee golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Haatanna waxaa laga dhur sugayaa natiijada golaha wakiilada ee markaasi gobolka Maroodi Jeex. Haatan waxaanu idiin soo gudbin doonaa markaasi marka lagu dhawaaqo, balse waxaanu xilligan idiin soo gudbin doonaa bal sidii uu commissionku uu ugu dhawaaqay natiijada hordhaca ah ee markaasi golaha deegaanka. Sidaanu horeba idinku sheegnay ayaa markaasi rasmiga ahayd waxay ahayd in xisbiga Wadani uu kuraasta golaha deegaanka 7 ka helay markaasi, halka xisbiga Kulmiyana uu kaalinta labaad kaga jiro oo uu ka helay 6 kursi, xisbiga UCIDna uu ka helay 4 kursi. Markan waxaynu wada sugi doonaa dhinaca natiijada hordhaca ee gobolka ee Maroodi Jeex ee markaasi golaha wakiilada, balse markan waxaynu eegi doonaa sidii loogu dhawaaqay ee commissionku ay ugu dhawaaqeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan aada ugu hambalyeynayaa uguna mahad celinayaa dhammaan soo qaybgalayaasha natiijada aynu ku yeedhinayno habeenka caawa, tartamayaashii golaha degaanka ee degmada Hargeysa, hadday noqoto saxaafadda, hadday noqoto xisbiyada, hadday noqoto ciddii kale nagala howlgashay inaanu hawshaa soo gebagabayno. Aad bay u mahadsan yihiin. Caawa waxaanu diyaar u nahay halkan inaanu ku yeedhino natiijadii magaalada Hargeysa. Haddaan ku bilaabo xisbiga UCID, guulaystayaasha ugu horeeya waa ninka la yidhahdo Xuseen Ibraahim Askar Ismaaciil, wuxuu helay 4338. Waxaa ku xiga Siciid Cabdisamed Axmed Ismaaciil, wuxuu helay 4194. Waxaa ku xiga Cabdikariin Xasan Cabdi Garas, wuxuu helay 3649. Waxaa ku xiga ninka la yidhahdo Khadar Axmed Cumar Yuusuf, wuxuu helay 3163. Inta kale nambarada ku xiga waxa weeyaan kuwaas waa guulaystayaashii. Xisbiga UCID halkaa wuxuu ka helay markaa 4. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ku xiga magacyada kale ku xiga waxa weeyaan Maxamed Xuseen Wuxuu helay 3039. Maxamed Boqor Axmed Iimaan wuxuu helay 2982. Ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Cali Xasan Abakor wuxuu helay 2417. Cabdi Xuseen Aadan Maxamed 2158. Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan 1966. Guuleed Maxamed Ismaaciil 1897. Maxamed Aw Aadan Weyrax 1664. Maxamed Cabdulaahi Axmed Dubad 1639. Maxamed Cali Muuse 1490. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali 1355. Sadiiq Xasan Cali Kaahin 1197. Deeq Jaamac Caabi 955. Muuse Daahir Yuusuf Jaamac waa 129. Taas waa xisbiga UCID. Waxaa ku xigaya Kulmiye oo helay kow, labo, saddex, afar, shan. Ninka ugu horreeya uu yahay ninka la yidhaahdo Aadan Jaamac Xaddi Mileeye, wuxuu helay 8992. Waxaa ku xiga Siciid Jaamac Cali 7653. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid waa 759. Waxaa ku xiga Jamaal Cismaan Cabdulaahi 6605. Axmed Yoonis Aadan waa 6271. Waxaa ku xiga Maxamed Cabiib Cismaan Sikaawi 4222. Maxamuud Cabdi Cilbi Geedi 4051. Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Daahir 3749. Daahir Sacad Xasan 3660. Cabdiqaadir Iimaan Warsame 3458. Siciid Yuusuf Aadan Garow 270. Fadxi Jaamac Baaruud 2732. Kayse Xasan Ismaaciil 2160. Cabdulaahi Maxamed Rooble 1996. Mustafe Axmed Cabdulaahi 1996. Mustafe Cabdi Cali Dhimbiil 1808. Axmed Siyaad 987. Intaas waxa weeyaan musharaxiintii xisbiga Kulmiye. Waddani haddaan u galo, inta ugu sarreysaa waxa weeyaan lix qof. Ku bilaabo xisbiga isaguna Waddani, toddoba qof ayaa ugu sarreeya. Toddobada ugu sarreysa haddii waxay kala yihiin: Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu helay 26,299. Ninka ku xiga Yaasiin Cumar Cabdi 5412. Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye 5412. Ismaaciil Muuse Sheekh 5353. Faysal Cabdiraxmaan Xirsi 5180. Cabdi Maxamed Faarax 4581.
Mawliid Maxamed Giire, 4374. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed, 3952. Waa toddobadii ugu sarreysay toddobadan. Waxaa ku xiga Caydaruus Cabdisamed Maxamed, 3398. Waxaa ku xiga Muuse Maxamed Ducaale, 3294. Idriis Cabdi Maxamed, 3224. Cabdiraxmaan Axmed Aadan, 3140. Khadar Maxamed Maxamed Cabdi, 2694. Cabdulaahi Maxamed Gaxnuug, 2302. Cali Bare Xuseen, 2271. Siciid Xuseen Guuleed, 1491. Mawliid Kayse Maxamed, 1144. Mukhtaar Axmed Aadan, 976. Wadarta musharaxiinta xisbiga xisbiyada haddaan u gudbo, xisbiga UCID wadarta musharaxiinta 38,232, 38,232. Xisbiga Kulmiye 70,476. Wadarta xisbiga 79,135. Wadarta guud ee xisbiga haddaan u gudbo iyadana sideed xisbiga UCID 38,312. Xisbiga Kulmiye wadarta codadka guud 70,621. Wadarta codadka guud ee xisbiga Wadani 79,249. Marka wadarta ay kala heleen xisbiyadu, wadarta guud waa idinku celinayaa. Xisbiga wadarta guud ee codadka 38,312, 38,312. Xisbiga Kulmiye 70,621. Xisbiga Wadani 79,249. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waana mahadsantihin. Percentage.
Waa hagaag daawadayaal, natiijadaas waxay ahayd natiijada komishinka doorashooyinka qaranka oo markaasi ku dhawaaqay ee golaha deegaanka magaalada Hargeysa. 17-ka kursi ee golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa uu markaasi ka kooban yahay ayay ahayd, iyagoo xisbiyaduna u kala heleen. Haddii mar kale aan idinku celino, xisbiga Wadani ayaa kaalinta koowaad ku jira oo 7 markaasi kursi ku guuleystay, halka xisbiga Kulmiyan uu kaalinta labaad ku jiro oo ku guuleystay 6 kursi, xisbiga Ucidna kaalinta saddexaad oo galay oo ku guuleystay 4 kursi oo markaasi ka mid ah 17-ka kursi ee gobolka degmada Hargeysa. Waxaa laga dhur sugayaa iyada oo caawa iyadana lagu dhawaaqi doonaa golaha wakiilada, natiijada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. 20 mudane ayaa markaasi codka loogu dhawaaqi doonaa inay ku guuleysteen. 20-ka mudane ee markaasi kasoo baxa saddexda xisbi qaran ayaa markaasi aanu idiin soo gudbin doonaa, waanu idinla socodsiin doonaa ee hanaga qaadina irbadda telefishinka qaranka ayaad kala socon doontaan.
Siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharaartii wadharaartaage la dhidbay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday.
Talabaadoo kale waxaan isku daynay inaanu qaadhaan bulshada Somaliland dhexdeeda uga raadin karno, walow ay noo suurtogeli weyday halkii aanu doonaynay ama hamigeygu halkii uu noo ahaa inaanu dhaqaale ahaan gaadhsiino. Haddana barnaamijkan oo ahaa barnaamij Somaliland guud ahaan ku cusub, waxaa noo suurtogalay in wax aada loogu farxo oo aan horeba Somaliland uga dhicin. Waxyaabaha aadka ula yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa marka aanu la kulanno qof ka mida bulshadeena Somaliland, siyaasi ha ahaado amba ha ahaado qof bulshada saameynba ku leh, marka aanu Munayn idhaahno waxaanu maanta kaaga fadhinaa oo aanu kuugu nimidno xafiiskaaga kugu soo booqanay inaadna siisid qaadhaan wixii awooddaada. Qof wal oo kasta awooddiisa ayaanu ka qaadaynay wuxuu awoodi karo. Xaqiiqatan rag wayba qoslayeen Muna, aad intay u qoslaan bay lahayn. Ma awoodi karo inaan ballan qaado inta ugu badani, in yar bahayd inta codka nala qaado inayna siiyaan. Ma awoodi karo inaanu idin siino cod, laakiin qaadhaan intii awooddeeda waan bixinayaa. Walow aananu ka helin codkii aanu ugu talagalnay inaanu ragga ka helno doorkan, laakiin waxaanu ku rajo weynahay mashruucan, barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij sii socon doona doorasho waloo kastana biidnillaah aanu ku garab istaagi doono haween kasta oo hanle. Marka waanu bislayn doonaa bulshada Somaliland oo waanu ka dhaadhicin doonaa inay cod siiyaan haweenka, waayo annaga iyaga oo raggiiba innaga ayay cod inoo soo doontaan. Guri wal oo kasta Somalilandna oo ay haween ku nool yihiin codka ugu badan bay bixiyaan. Markaa sida iyaguba codka inoogu soo doontaan ayaynu inaguna rabnaa inaanu codka ugu doonno ragga oo ay haweenkeenna siiyaan.
Muna, inteyn leegoo habla ah ayaad barnaamijkan kusoo fuliseen marka hore?
Waxaa ka mid ahaa dadka howlwadeennada ka mid ahaa, howlwadeennada ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa Amra Xalxiis, Kis Xuseen Qowdhan, Amaan Miisaan, Ramla iyo tiim kale. Xaggan hablaha waxaa ka mid ahaa Khadre Cali Cigaal, Ayaan Yaasiin, Ayaan Axmed Xaashi, Amun Aadan Ismaaciil iyo anigoo ah Mune Xuseen Khaliif iyo Mune Cabdilaahi. Waxaa Mune Toosane. Tiimka wuu badnaa, way iska soo dabadhacayeen ilaa imiga. Haddaan kugu daro adiga oo Muna dhakhtar laftirkeygana qayb baad ka ahay. Marka waa la badnaa oo haweenku way iska soo dabadhacayeen oo mar walba ciddii jaanis haysataa dhinaceega ayay qabanaysa. Waa waxay haweenku fikirkan soo dhaweeyeen, u farxeen, gabadh waliba goobta ay joogtana isku dagday inay at least wixii ay ka qaadi karto amba ka qaban karto ay barnaamijka ka qabato. Waxaa intaa dheeraa oo nala shaqaynayay ardayda jaamacadaha ay ku beegatay waqtiyo fasaxa oo caqabadaha ugu badani uu ahaa fasaxyadaa nala kulmay, oo ardayda jaamacadaha oo aanu ugu talagalnay qaadhaanka ugu weyn inay nagaga yimaadaan, waayo halka arday maalin amba halka ardayadii maalin way u musaaco beelaysay gabadheeda xildhibaanada ah ee ku matalaysa labada gole ee Somaliland hadda. Laakiinse fasaxyaa nagaga beegmay. Qaadhaanka oo ugu badan ee aanu ka rajeynanay jaamacadaha ka soo baxaana way noo suurtogeli waayeen fasaxyada badan oo dhacay awgeed.
Waa si wanaagsan. Munay, maxaa kugu kalifay inaad brograamkan aad samayso?
Waxyaabaha igu kalifay aniga iyo tiimka ila howlgalay, far keliya fool ma dhaqdo. Haddii aanay tiim la ogyahay garbaha aanay taagnayn oo aanay hiil haween garbaha ahayn, yar iyo weyn halkan maanta uma soo gaadhin. Fikir hal qof keenay amba laba qof keenana kuma hirgeleen. Waxaan garbaha taagnaa oo garbaha hiil haween hayay hablo aadaan ugu kalsoonayn, iskugu kalsoonayn, kana dhab ahayd mabda'an iyo hawshan. Waxyaabaha nagu wada kalifay dhammaanteena wuxuu ka mid ahaa in badan waxaa nagu soo noqnoqotay haweenka Somaliland, habluhu isma caawiyaan, isma garab galaan.
TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba? Tafsiirkii Qur-aankii, qisaskii ambiyadii, axaadiista laga qoray,
Waa hagaag daawadayaal, natiijadii hordhac ahayd ee markaasi golaha wakiiladana haatan waa lagu dhawaaqay, oo xisbiga markaasi Kulmiye waxa uu helay 8 mudane, halka xisbiga Wadanina uu ka helay 7 mudane, xisbiga markaasi Ucidna uu markaasi uu ka helay isaguna 5 mudane. Tirada guud ee markaasi waxay noqonaysaa mudanayaasha golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeexna 20 mudane, sida uu golaha uu ugu dhawaaqay natiijadaasi rasmiga ah ee komishanka doorashooyinkuna. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa ugu dhawaaqay. Haatanse sidaasi aanu idiin sheegnay ayaa markaasi loogu dhawaaqay in xisbiga Kulmiye uu leeyahay 8 mudane, halka uu xisbiga Wadanina ku guuleystay 7 mudane, ee xisbiga Ucidna markaasi uu leeyahay 5 mudane.
Tafsiirkii Qur-aankii, qisaskii ambiyadii, axaadiista laga qoray, umanow rasuulkii ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba? Tafsiirkii Qur-aankii, qisaskii ambiyadii, axaadiista, umanow rasuulkii ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba? Oo dalkay oo beertiyo adowgay oo hawdkiyo badda qoorigeediyo qolqolada waqooyiga ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba? Oo dalkay oo beertiyo adowgay oo hawdkiyo badda qoorigeediyo qolqolada waqooyiga ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku laga qadaaba? Warar qiimo badaniyo qaranka iyo heestiyo qubaanaha aflamtiyo xayeysiisyo qayale ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba? Warar qiimo badaniyo qaranka iyo heestiyo qubanaha aflamtiyo xayeysiisyo qayale ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba?
TV-ga qaranka qaboonada qoraxdoo dhacaysa iyo qarqarada habeenkii xogtii kaa qarsoonayd ayuu soo qadimayaa TV-ga qaranku. Ma wax laga qadaaba TV-ga qaranka?
Qaybaha adduunyada iyo qaaradaha siman dhulka lagu qabowsado ee quruxda loo tago ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba? Qaraxyada fulkana qacayo ololkiyo colaadaha malyuumaad qaxootiya ayuu soo qadimayaa.
Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaanile dhulkana muhiimiya, caalanka mudnaanile dhulkana muhiimiya. Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaanile dhulkana muhiimiya, caalanka mudnaanile dhulkana muhiimiya. Bulsho jecel midnimadooda, ka midaysan nabadooda, jecel midowga guushooda, uma sharada sharaftooda, uma sharada sharaftooda, mida aan ka heli weye. Bulsho jecel midnimadooda, ka midaysan nabadooda, jecel midowga guushooda, uma sharada sharaftooda, uma sharada sharaftooda, mida aan ka heli weye. Waxa aan dareen muuqdaa maankiyo ka yimid laabta, muujiyay dartiin leeye meeshaas wankeeno koobkii murtida qaaday, meeshaas wankeenoo dhan koobkii murtida qaaday. Waxa aan dareen muuqdaa maankiyo ka yimid laabta, muujiyay dartiin leeye meeshaas wankeenoo dhan koobkii murtida qaaday, meeshaas wankeenoo dhan koobkii murtida qaaday. Si kastoonu muuneeyo marna aanu geeraaro maansada Somaliland maaha qaran aan ka maarmayo, Somaliland maaha qaran aan ka maarmayo. Si kastoonu muuneeyo marna aanu geeraaro maansada u helay miimka Somaliland maaha qaran aan ka maarmayo, Somaliland maaha qaran aan ka maarmayo. Halka aan ku Soomaalay nolol muunadeedoo dhan, waxaa taga malaayiin qof, mara waaxid laab xaadhan, mara waaxid laab xaadhan ka maamuusa. Halka aan ku Soomaalay nolol muunadeedoo dhan, waxaa taga malaayiin qof, mara waaxid laab xaadhan, mara waaxid laab xaadhan oo wanaagka maamuusa. Waxa aan dareen muuqdaa maankiyo ka yimid laabta, muujiyay dartiin leeye meeshaas wankeenoo dhan koobkii murtida qaaday, meeshaas wankeenoo dhan koobkii murtida qaaday.
Aan dareen muuqda maankiyo ka yimid laabta, muujiyay dartiin leeye meeshaas wankeenoo dhan koobkii murtida qaaday, meeshaas wankeenoo dhan koobkii murtida qaaday.
Cawada ayaalow cirka soo helaac nuuray, waa calaamad kuu khayr leh. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Cawada ayaalow waa cirka soo helaac nuuray, waa calaamad kuu khayr leh. Kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Calamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey. Waa ciidnin kugu daalay celin waaye tamarteeda. Waa ciidnin kugu daalay celin waaye tamarteeda. Calamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey. Waa ciidnin kugu daalay celin waaye tamarteeda. Waa ciidnin kugu daalay celin waaye tamarteeda. Cadowga ma cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calayahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo.
Waa hagaag daawadayaal, sidaad la wada socoteen ba waxaa si rasmi ah loo yeedhiyey natiijada gobolka Maroodi Jeex ee golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiiladaba. Hore waxaanu idinku soo daynay in markaasi natiijada hordhaca ee golaha wakiilada oo si rasmi ah inta kursi ay kala heleen, haatanna codadka ay kala heleen iyo magacyada ayaanu idiin soo gudbin doonaa xildhibaanada guuleystay. Si toosa markaasi waxaan idinku wareejin doonaa farsamo yaqaanada oo markaasi commissionka oo si rasmi ah iyagu ugu dhawaaqaya natiijada golaha wakiilada iyo codadka la kala helay iyo markaasi sida ay u kala guuleysteen. Natiijadani waxa ay soo gabagabayn doontaa guud ahaanba natiijooyinka dalka oo ahayd gobolkii ugu dambeeyey gobolka Maroodi Jeex, isla mar ahaantaasina isagoo ah gobolka ugu tirada badnaa inta codadka la dhiibtay ama markaasi diiwaangelintii ugu badnayd ay iska diiwaangeliyeen iyo codadka ugu badanba markaasi ay ka dhiibteen. Haatan waxaan idinku wareejin doonaa codkaasi iyo sida uu ay u kala heleen codadka iyo xildhibaanadu markaasi guuleystayaasha magacyadooda.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle marka ugu horeysa halkan iskugu keenay inuuna suurtogeliyey in doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay si nabad qab iyo barwaaqo iyo bashbasha inoogu dhammaato inooguna dhacdo. Intaa ka bacdi waxaa kaloo nu mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland ee ka qayb qaatay, maxaa la dhahdaa, codbixinta cod. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa asxaabta siyaasadda qaranka, saddexda xisbi qaran oo si mug iyo miisaan leh noogala shaqeeyey muddadii doorashada iyo muddadii ka dambeysay ee ay socotay tirinta codadka gobolka Maroodi Jeex. Intaa ka bacdi, sida uu sheegayo qodobka 129 xeerka doorashooyinka qaranka Somaliland, Waxa aanu muddadan ku howlanayn tirinta iyo hubinta iyo hufidda codadka ay dhiibteen shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Maroodi Jeex. Intaa kabacdi, sida uu dhigayo qodobka 130 ee xeerka doorashooyinka Somaliland, waxa aanu halkan diyaar uga nahay caawa oo ay taariikhdu tahay 6da bisha 6aad 2021 inaynu ku dhawaaqno baahinana liiska hordhaca ah ee mudanayaasha golaha wakiilada u soo baxay ama ku guulaystay asxaabta qaranka doorashadii dhacday 31-kii May 2021. Haddaba anigoo hore ka geli doona liiska ama mudanayaasha magacyada akhriyi doona, waxaynu ku bilaabi doonaa xisbiga u horeeya oo ah UCID. Xisbigaas wadarta codadka gobolka uga codeeyey waxa weeye 64,390 cod, waxaana uu ku guulaystay ama u soo baxay afar shan mudane oo kale ah Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, Maxamed Khadar Daahir Mooge, Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur, Maxamed Cismaan Maxamed, Maxamed Xasan Siciid Maxamuud. Shantaa mudane. Haddii aan intaa ku dhaafo, xisbiga ku xiga ee Kulmiye, wadarta guud waxa weeye 10,000, 100,000 iyo 100,517 cod, kuwaasoo u suurtogeliyey inay ku guulaystaan sideed mudane oo kale ah Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Cabdi Muuse Cige, Cabdikariin Maxamed Maxamed, Yaxye Cabdilaahi Aamiin Ismaaciil, Xasan Saleemaan Dhuxul, Maxamed Xuseen Jaamac Raambo, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed. Xisbiga Wadani isaga ama wadarta guud ee codadkee haystaa waxa weeye 99,329 cod, kuwaasoo u gooyey ama u sababay in ay soo baxaan mudanayaashan aynu yeedhin doonaa. Mudanaha koowaad oo tiradooda oo ah toddoba mudane waxa ay noqonayaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Axmed Dayib Aadan Guuleed, Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye, Jamaal Aadan Diiriye Ciise, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Cige, Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi, Ibraahim Maxamed Jaamac. Toddobadaa xubnood ama toddobadaa mudane ee ku guulaystay. Intaas waxaynu kusoo gebagabaynaynaa xafladeennan aynu ku shaacinaynay ama munaasabadeennan aynu ku shaacinaynay mudanayaasha ku guulaystay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex.
Waa hagaag daawadayaal, sidaasi guud ahaanba kusoo gabagabowday natiijada gobolka Maroodi Jeex ee golaha wakiilada iyo sidoo kaleba golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Khadar Quule ayaa halkan ila fadhiya oo ahaa isagu wariyihii noogu sugnaa dhinaca komishanka doorashooyinka qaranka xaruntiisa, iyo sidoo kale Cabdi Cumar Jibriil ayaa isaguna ku wehelinayay oo dhinaca sawir qaadista markaasi muuqaal duubidda ee dhinaca kamarada ee isaguna noogu sugnaa. Sidoo kalena waxaa qeyb ka ahaa Xamse Maxamed Kabadhe oo isaguna dhinaca gaadiidka iyo arrintaasi u qaabilsanaa. Khadar, hawl adag iyo shaqo adag baad run ahaantii aad soo qabateen. Marka hore telefishin qaran ahaan waan idinku hambalyeynaynaa hawsha aad soo qabateen ee muddada badan hurdo ahaan aad u seegteen, iyo sidoo kaleba idinkoo idaan qadayn mararka qaarkood aad ka qayb qaadanayseen, iyo idinkoon cashaynba waqtiyada badan aad halkan xilliyada dambe aad noogu imanayseen. Waa idinka mahadnaqayaa waanu idinku hambalyeynaya hawshaasi aad soo qabateen. Bal waxaad dadka u sawirtaa xaaladii iyo waxyaabihii markaasi muddadaasi aad ku aragtay goobta, bal sawir.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.
Markan ugu dambeysay gabagabada.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Xandulle. Horta guud ahaanba hortay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland hambalya baan leeyahay. Hawl wanaagsan oo shaqo fiicana ayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qabsantay, Maxamedow. Haddii aan kusoo noqdo su-aashaadii, xaruntan komishanka doorashooyinka gobolka Maroodi Jeex wejiyo kala duwan bay lahayd, Maxamedow, oo wejigan ugu dambeeyey caawa uu isagu ahaa weji ka duwan. Haddaan ku bilaabo shaqadaase ku bilaamatay, sanaaduuqdii kala duwanaa ee dadku ay cod ku dhiibteen baa lagu soo xareeyey xarunta komishanka doorashooyinka.
Oo ah xarunta muxuu ahaa gobolka muxuu ahaa Maroodi Jeex, taasi oo guud ahaanba sanaaduuq kala duwan oo gobolka Maroodi Jeexa, deegaamo kala duwan oo ka tirsan Cadaadley, Sabawanaag, Salaxley, Faraweyne iyo guud ahaanba deegaamada ku hareeraysan iyo degmada, Maxamedow, gobolka Maroodi Jeex ayaa lagu soo xareeyey sanaaduuqdii guud ee lagu talagalay muxuu ahaa gobolka. Hawshu waxay ka bilaabatay markaasi ardaydii jaamacadaha ee caawinayey muxuu ahaa komishanka doorashooyinka ayaa si rasmiya waxa ay ugu soo tiriyeen goobihii codadka, waxa aanay keeneen xaruntan imkaan ku sheegayo, xarunta komishanka doorashooyinka ee gobolka Maroodi Jeex. Xarunta marka halkaa maraysa, Maxamedow, waxaa la sameeyey mas-uuliyiinta saddexda xisbi ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hareeraha ka fadhiya iyo komishanka doorashooyinka ayaa tiradii ay ardaydu soo sameeyeen waxa ay si rasmiya iyaguna ay muxuu isku geyn ugu sameeyeen sanaaduuqdaasi. Haddii, Maxamedow, sanduuq laga shakiyo ama qalad dhaco ama la yidhahdo sanduuqaasi waxba dhacay, dib baa loo furayey oo dib baa loo tirinayey. Horta runtii hawl adag adag balka ka socotay. Dadweynuhu aad bay ugu dheg taagayeen oo sugayeen ay lahayn maxaa lala qabanaya gobolka Maroodi Jeex, maxaa ku dhacay caawa wata lagu dhawaaqay. Waxaa lala qabanaya runtii waa gobol baaxad weyn oo muxuu ahaa codkiisu aad u tiro badnaa, Maxamedow, oo guud ahaanba dadkii codka ka dhiibtay ay ahayn dad aad u tiro badan. Guud ahaanba waxaa si rasmiya loo galay sidii isku geynta sanaaduuqdaasi loo farsamayn lahaasi. Sanaaduuqda markii la farsameeyey ee laisku wada geeyey, waxaa loo yeedhay mas-uuliyiinta asxaabta qaranka oo mid kastaaba eeganaya natiijada rasmiga ah ee u soo baxaysay, oo ah murashax kasta oo ka sharaxan xisbi kasta waxaa la tusayay natiijada soo baxda, iyadoo ay joogaan goobjoogayaal komishanka doorashooyinka ugu qoran asxaabta qaranka. Halkaa marka marsa, Maxamedow, jawigood wuxuu noqday mid isbedelay, mid guud ahaanba mar marka ka dambeysa ay xaruntu sii adkaato, hawsheedu shaqadeedu sii adkaato, shaqadeedu baaxad ay sii noqoto, hawshu ay sii wadanawaato, dadweynuhuna ay xiiseeyaan, Maxamedow, in muxuu ahaa ku dhawaaqistii ay sugaan oo ay aad u jeclaystaan goormaa lagu dhawaaqaya, goormaa la sugayaa. Waxaana kasii fiicnayd, Maxamedow, marba marka dambeysa shacab aad u tiro badan baa soo hortumayey oo soo buuxinayay xaruntan komishanka ee gobolka. Halkaa markay shaqadu maraysa, Maxamed, waxaa si rasmiya loo galay sidii muxuu ahaa natiijada rasmiga ah loo yeedhin lahaa looguna dhawaaqi lahaa. Caawa ayaa natiijadii rasmiga lagu dhawaaqay.
Waayahay Khadar, run ahaantii kolley xilli dambe maadaama ay tahay inaynu soo gabagabayn doonaa, maxaa caqabada ahee intii aad shaqadan iyo hawshan aad waday kaa hor yimi?
Wallahi horta, Maxamed, caqabaduhu way badnaayeen. Waxaan horta aad ugu mahadnaqaya hortay ciidamada ilaalada gaarka ahaa ee ku sugnaa xarunta komishanka doorashooyinka oo aad iyo aad iyo aad noo soo dhaweeyey oo aad noo ixtiraamayey. Annagoo keliya ma aha, guud ahaanba saxaafaddo dhan aad u ixtiraamayey. Saxaafadduna sharaf bay ka mudnayd guud ahaanba ciidamadaasi oon aad ugu mahadnaqano. Mas-uuliyiinta saddexda xisbi ee Jamhuuriyadda Somaliland oo marba mar ka dambeysa xaalad kasta oo halkaasi ka dhacda miidiyaha lala hadlayey. Haddaan mas-uuliyiinta xisbiyada mid telefoonkiisa qaraacno, nin kastaba uu noo soo baxayey oo halkay howlmaraso ayuu noo warramayey, say shaqadu socotay noogu warramayey. Komishanka mas-uuliyiinta, guddoomiyaha komishanka ugu horeeyana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhinaca caqabadaha, shaqo kasta caqabad, Maxamed, way leedahay. Waktigoo adag, xilligaad baxayso 1da duhurnimaad baxaysaa, 2daad soo noqonaysaa, ilaa 2da habeennimaad taagnaanaysa xarunta komishanka. Waxaad sugaysaa warkaasi soo baxaya. Sideed u heli kartaa TV-gan kale kula midka ah warkaasi hadduu qaato TV-giis kusii daysanaya? Sideed TV-gaasi ula tartami kartaa? Sideed warkaasi u heli kartaa? Waxaanu aad u dhabar adeeg anigii sawirqaadahaygu Cabdi Cumar Jibriil Selsel oo halkan fadhiya, oon aad ugu mahadnaqaya, isaguna lafdhabar koobaad ahaa oo qeyb libaax la ka qaatay runtii sawir qaadada iyo soo gudbinta codadka iyo muxuu ahaanay dadweynaha sidii muxuu ahaanay howlaha kale oo soconay. Markaa walaal Maxamed, aad uad mahadsan tahay. Guud ahaanba howluhushu Ilaahay baa nagu asturay. 24-ka saacood waxaan heegan ku hayn xarunta komishanka oo shaqadeedu adkayd. Mararka qaarkood muxuu ahaan xilliga qadadoo kale kugu dhaafisay, xilliga cashooda kugu dhaafisay. Shaqada daraaddeed ayaan, Maxamedow, hawshaasi u dhabar adeegnay. Taasna waan ku faraxsanahay inaan maanta qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland aan muddo 6 cisho oo ahaa 6 habeena muxuu habeen kasta xilligaasaan soo hoyanayay.
Waa hagaag. Khadar, bal waxaad ka warantaa, maadaama oo dee telefishinkii dad badan ay daawanayeen oo ay ogaayeenna inaanu si toosa stuudiyaha anagoo halkan joogno aad halkaan nooga soo gudbinaysay, bal dadkii ku garanayey iyo dadka taleefonkaaga soo helayey, waxaa dhacday in xiliyadii u dambeysay maka ee markii ugu dambeysay ay ahayd in la gala meesha, xataa taleefonkaaga uu dabka uu ka dhacay oo markaasi aynu seri weyne oo khadku uu go-ayba xaatan, oo xataa dadkaan halkan uga sheegnay in kala go anagii wariyaashii unagu yimid si aanu natiijada u sheegno. Markaasi natiijadii hordhac ahaydna laakiin rasmiga ahaydna aanu helnay, kadibna haddana aynu mar kale is helnay.
Bal ka waran dadku siday wax kuusoo weydiinayeen iyo bal arrimahaasi.
Maxamed, horta wallahi waa Su'aal aad u fiican, wallahi su'aal aad u fiican baad i weydiisay oo xaalad taagan ahayd. San isku weyne caawan dadweynaha u sheegaynaa. Horta Maxamedow, dadweyne aad u tiro badan baa telefoonkayga soo qaraaciyay, hadday yihiin suxufiyiin, hadday yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waayo qofku markuu arko adigoo warkii soo tabinaya, wuxuu ku odhanaya: "Khadar, halkay wax marayaan?" Hadday tahay macallimiintii, hadday tahay asxaabtii iyo hadday tahay guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamedow, telefoonkan xalay dabeeyey weligeyga mu dhici jirin ilaa iyo oo telefoonkayga mu dhici jirin. Iminka halkaasuu yaallaa, wakaa dhacay ee bilaadabka ah. Sidii aanu qof kasta aanu qancinanay oo qof kasta uu lahaa halkay wax marayaan, halkaasay marayaan, shaqadii dhinac ka socoto, adigu soo qaraacayso, Cabdirasaaq soo qaraacay, agaasimi TV-gu, agaasimi guud soo qaraacayayo, guud ahaanba shaqadii dhinac laga waday oo lalahaa halkay wax marayaan buu dabkiisa ku baktiyey. Caawana saan isku weynay, waad u sheegteen dadweynaha oo markii dambe waxaan isku helnay si wanaagsan, kadibna shaqadii halkaas ay nooga sii bilaabantay.
Waad mahadsan tahay, aad baan idiin hambalyeynaynaa adigiyo Cabdi Cumar Jibriil iyo sidoo kale Xamse Maxamed Kabadhaba. Guul baan idiin rajaynaynaa guud ahaana daadwadaha.
Maxamed, waxaan aad ugu mahadnaqaya oo kale darawalkii khaaska ahaa, Xamse Maxamed Kabadhe, oo run ahaantii wallahi nin active ahaa oo markay shaqadu on time saa u taagan tahay shaqadana geenayey, nagana soo celinayey, markaan wax duubnana kaadhka kale ee aan usoo dhiibanay deg deg u keenaya halkani.
Xamse
Waan aad ugu mahadnaqayo intiina stuudiyaha joogtay ee shaqada halkaasi ka waday ee hawsha ballaadhan waday, oon aad iyo ugu mahadnaqayo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta guul buu gaadhay, muxuu ahaa, mustaqbal wanaagsan iyo hawl wanaagsan baa inoo dhacday, doorasho wanaagsan baa inoo dhacday, natiijo rasmina waa inoo dhacday.
Aad baad mahadsan tahay, Khadar. Guud ahaan intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa habeene adag iyo maalmo adag oo halkan si toosa oo aynu ku kala tegaynay labada habeennimo. Dhammaanba howladeeno kala duwan ayaa halkan idinku sugnaa oo markaasi maalmahaasi adagba halkan idinka soo tabinayay, hadday warar noqoto iyo farsamo yaqaanadii ayagu markaasi arrintan diyaarinayey, Xasan Baanaraama, Injineer Cabdisamed, sidoo kale agaasimaha telefishinka qaranka oo halkan heega ku ah, Khadar Aadan Abakor, sida dhinaca online-kana inta badan oo hawshaasi qeybta lixaad kale uu ka qaaday iyo lafdhabartaba uu ahaa Injineer Maxamed Saleebaan Siigeeye, iyo sidoo kale howlwadeenadii kala duwanaa ee dhinaca baahimaha idinku kala sugnaa, Rafiiq Sidiiq Ismaaciil, Axmed Qorshe, Maxamed Axmed Xawaadle iyo sidoo kale Abakor ayaa arrimahaasi markaasi aanu idiin soo gudbinaynay qayb libaaxle ka qaadanayay, iyo sidoo kale Axmed Jaamac Axmed Yare, Cabdicasiis Mursal, guud ahaanba howlwadeenadii faraha badnaa ee markaasi ka qayb qaatay hawshaasi koogna usoo gudbinayay. Waxaanu idin leenahay dhammaanba bulshada Somaliland, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadharaartii wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Somaliland allow dhowr.
Oo Faarax Maxamed Faarax wayna keeni.
Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday siday turxaanta.